Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku mahadsan tahay su-aashaada, Cabdinaasir. Isbitaal Shaafi run ahaantii waa isbitaal da-yar, laakiin alxamdulilah waxaa weeyaan waxa uu marayaa meel aada u sareysa. Waxa uu ka kooban yahay dhammaan, baan dhihi karaa, qeybaha isbitaalladu ka kooban yihiin waaweyn. Waxa u ah, for example, wuxuu leeyahay qeybta dhalmada, wuxuu leeyahay qeybta haweenka oo cudurrada bahalka haweenka, wuxuu leeyahay qeyb aada u horumarsan runtii oo ah qeybta lafaha iyo xididada iyo waxa uu dadka yani lafaha ka ama ha jabaan ama jilba xanuun ama sinaad bedel ama waxyaabaha noocaas, yani oo aada u horumarsan run ahaantii, si casrigana ku shaqeysa. Waxa uu leeyahay qeyb, waxaan dhihi karaa waa isbitaalka keliya oo leh qeyb anesthesia oo dad professional ay wadaan. Waxa uu leeyahay qeybta qalliinka oo aad ognahay laserka iyo yani dhakhtarkii bilaabay oo kale inuu joogo, oo Doctor Shaafici garabkayga fadhiya oo kale uu bilaabay, asagu laftiisa waddanka qofka u horreeyo bilaabay uu yahay. Waxaan sameynaa run ahaantii qalliimo aada u waaweyn oo laga soo samray ama dad kale ka soo samreen ama inay suuxiyaan ay ka cabsadeen ama maxaan ku idhaahaa cid kastaaba tiri ma samayn karno. In badan baad ka qayb gasha aragteen, yacni oo isbitaalkan lagu sameeyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan qalab yacni noo maasaamaxaya waxaasoo dhan ayuu isbitaalku haystaa. Waxaa for example dhowaan la keenay, aada ogtihiin, qalab yacni meel kasta oo uu ku jiro foreign bodyga ama waxyaabahan ama carruurta ha liqaan ama si uun ha maraan, yacni sambabadooda ha galaan, iyagoon la qalin laga soo saarayo. Waxa uu isbitaalku aada uga horumarsan yahay qeybta kaadi mareenka, sida maxaan ku idhaahaa waxa qanjirkan prostateka loo yaqaano iyo qalliinkiisa iyo dhagxaanta meelaha fogfog ku jiro cid kastaa gaari karin. Buu isbitaalku qeyb sidaas oo muhiim u leeyahay iyada lafteeda, oo run ahaantii aan ku faraxsannahay yacni Yurub heerka ay ku shaqeeyaan oo kale inaan inta uga shaqeyno, leannahu badi dhakhaatiirtan baraankeedu waxaa waye Soomaali inay yihiin, laakiin Soomaali oo aqoontoodu sarreyso inay yihiin, dad waa baalki loo rajaa aqoontoodu sarreyso inay yihiin. Waa arrin aada iyo aad loogu farxo. Waxaa isbitaalku leeyahay qeybaha diagnosticada ah, ama ha ahaadaan baalka ultrasound ama ha ahaadaan baalka x-ray ama ha ahaadaan shaybaar, oo dhammaantood dad qualified oo aqoon fiican u leh ay hagahayaan oo ama gacanta ku hayaan buu leeyahay. Yacni waa daawooyin dibadda laga keeno oo aan qualitygooda waad og tahay waddankeena, yani quality controlku aad buu yaryahay ama ka warqabka shayga waxa uu yahay. Run ahaantii culays aad u badan baan saarnaa inay noqdaan wax waxtaraya, leanna bukaankii adaa ku daaweynaya, adiga maraa ku daaweynaysa. Marka daawo oo khaldan inaad ku daaweysaa waa wax aada looga xishoodo weeye. Marka suuqyada kama soo qaadane, waxaa weeyaan waa daawooyin la tijaabiye marna. Yacni isbitaalku marka waad aragtaa intuu baaxad la egyahay. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeedna si fiican buu ugu shaqeeyaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan ka hormarno intaas in la eg, inaanu qaybo badan oo aanu kusoo kordhino. For example, hadda qaab private uu shaqeeya, laakiin waxaan ognahay dad badan oo aan awoodi karin inay jireen. Marka inaanu qayb dhan aanu waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda in ay daboosho baahida ayada oo dadka masaakiinta ah meel daboosho inta laga helayo meel oo ku filan. Marka isbitaalku waa dhinaciisa maamulka, dhinac kasta markaad fiirisid aad buu u kobcaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Qaybta suuxdinta adigu madax ka tahay, ka waran?
Walahi qaybta suuxdinta waxaan is leeyahay waxaad tihiin yani advanced baad tihiin, leannahu waxaanu isticmaalnaa daawo hadday ahaan lahaydna daawooyinka u dambeeyey oo Yurub ku isticmaali jirnaan isticmaalnaa, qalab hadduu yahana qalabka u dambeeyaan isticmaalnaa, dadkana training baan ku haynaa, tababar baan ku haynaa. Alxamdulilah, waxaa weeyaan Soomaaliya waxaan ognahay meelaha ugu dhimashada badan dhinaca suuxdinta inay number one ka tahay, laakiin nasiib wanaag annaga xaggeenna waxaan isticmaalnaa qalabkii iyo waxaan aad u jeclaan lahaa inaan dad badan soo saarno insha Allah mustaqbalka soo socda.
Kiisaska ugu cuslaa ee aad xasuusto ma noo wadaagi kartaa oo isbitaalka qabtay?
Kaysaska ugu cuslaa aad bay u badan yihiin run ahaantii, mid gaara kama soo koobi karo. Waxyaabaha, for example, gabar waxaan aad u xusuustaa dhowaan Xabadi kusoo dhacdo jirkeeda oo dhan, meelo badan ay marto, iyadoo shock ah naloo keenay. Muddo ayaan waxaan ku haynay inaan stable garayno ilaa iyo 10 saacadood, 10 saacadood iyo nus camal wax saas ay nagu qaadatay qallinkeedu. Waxaa kale oo waxyaabaha ugu daran oo runtii burooyin waaweyn oo dhuunta ka soo baxay oo in badan aad aan filahayo meediyada in laga arkay. Marka burooyinkaas oo kale suuxdintoodu yacni waxay keeni walwal aad u badan bay leedahay. Marka qaybahaas yacni iyo wax laga soo wada quustay baa inta badan noo yimaada, dad laga soo quustay baa noo yimaada. Marka kuwa ayaga ah mar kasta walwal bay kugu hayaan. Yacni kow adoo lagu fiirinayo, meel fog lagaa fiirinayo, laleeyahay yacni lagaa rajaynayo guulaysashadaadu inay aada u sarreyso, iyo adigoo yacni cases ama bukaanadan ay yihiin bukaano laga soo quustay. Marka anesthesiada yani waxyaabaha muhiimka waa inaad qof fiican, qof aqoontii la haysataa, waa inaad qalab yani ku anfacaya haysaa oo qualitygiisa aad taqaano. For example, waxaan tagnay macradyo meelo oo lagu gado qalabka isaga, annagu gacanteedaan ugu tagnaa, annagaa soo gadana, yani cid aan professional ahayn nooma soo gado, annagii baan naqaan, annagaa soo gadana. For example, waxaa noola fiicnaaday oo kale kuwa Ingiriiska oo baalka lagu sameeyey, sida ventilatorska oo kale. Qalabkaas marka wax lacag qaaliya kasta ha ahaado waa soo gadnay, dee dadkan ugu shaqaynaynaa, safetygana way ku jirtaa. Bukaanka yani in asagoo badbaado qaba uu kaa kuusoo tooso, marka waa very important. Qaybta haweenka, in fact, waxaan dhihi karaa qaybteeda haweenku aad bay u horumarsan tahay. Waxyaabaha aan waddanka laga sameyn oo kale aan sameyno waxaa ka mid ah epidural injection, yani catheter dhabarka loo geliyo, xanuun la'aan ay dhasho hooyadu. Maxaan ku idhaha, daawooyin la siiyo, xanuun la'aan ay dhalaan. Maxaan ku idhahaa, emergency-ga 24 saac yani maxaan ku idhaha loo shaqaynaya dadka, gaar ahaan qaybta dhalmada iyo qalimada hameenkii, hameena saqda dhexe qaarkood dhacaan. Waxaa intaasoo dhan ka daran cunuga marka la qalo oo hooyada laga soo saaro, inta badan wuxuu u baahan yahay kaalmo oo neefti ma qaadan karo. Annaga waxaan alxamdulilah haysanaa, waxaan rajaynayaa in waddanka in badan heli doonto Ilaahay idankii fil mustaqbal, laanna ma kabar garan karna kaligeen. Waxaan haysanaa qalabka ciyaalka lagu, maxaan ku idhaahaa, lagu soo nooleeyaa, af Laatiinka loo yaqaana, afka ajnabiga loo yaqaana, laakiin cunug adigu neefta ku dhigtay sida looga soo saaro oo xaaladaas looga soo bixiyana waa alxamdulilah waa haynaa.
Bismillaah, waa Dr. Axmed Cali Maxamuud. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan ka hadlo wixii aan ka soo marnay asaasidda isbitaalkan iyo principalkii aan ku aas-aasnay isbitaalkan Shaafi. Intaanan aas-aasin isbitaalkan Shaafi, waan fadhiisanay, waxaan isla qorsheynay maxaa inaad inta wax aad furtid ama aad isbitaal cusub samaysid oo aan kuwii hore waxba uga duwanayn, waxba ma kordhinayso. Ragga isbitaalka, muxuu ahaa, dhakhaatiirta joogto waa la kulmay, waxaa la go'aansaday ummaddan dhiban in muxuu ahaa wax quality ka duwan wixii hore u yaalay bal in muxuu ahaa ummadda loo sameeyo. Taana waa midda aas-aaska u ah shaqada wanaagsan, muxuu ahaa, tayada iyo tirada leh. Waxaan isku daynay marka ugu horeyso meelaha laga gaabiyey inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, in aanay jirin ama ay yar yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed oo baahida bulshadeenna lama ma wada dabooli karaan, laakiin inaha ugu muhiimsan, waxyaabaha muxuuha ugu muhiimsan oo dalka iyo dadkaba qarash badan uga baxayay in la daboolo. Principlada koowaad aan isticmaalnay waxay ahayd inaan priority-ga ama muhiimadda aan siinay dhakhtar Soomaaliyeed ee dunida meel alla meeshii ay muxuu ahaa hawl caafimaad laga qabto, shaqada uu isaga qabanayo standardkii dunida ku qabanayo, oo aan baahi ah in meel kale loo dhuuntaaga aanay jirin. Intii aan kari karno, annaga wax walba ma samayn karno. Taa qodob aan muxuu ahaa aan muhiimadda koowaad aan siinay ahayd, oo ah macnaha in qayb walbo oo isbitaalku shaqo uu ka qabanayo loo helo intii suuragala dhakhtar Soomaaliya oo standardkiisu standard caalamiya yahay, oo waxa uu qaabku wax u qabanayo iyo waxa uu samaynayo Qofka Soomaaliga ka haqabtiri kara inuu meelo kale uu milicsado. Taa waxay noo ahayd principladii koowaad ee aanu isticmaalnay. Markaad fiiri sidoo kale dhakhaatiirtii u horeysay muxuu hawshan bilaabay oo kale, tusaale haddaan usoo qaato walaalkeen Dhaktar Shaafici, waxaan xusuustaa isagaa dalka noogu soo horeeyey. Marka dhakhaatiirta hadda Shaafi furtay, dhakhaatiir dalka hore u joogtay iyo dhakhaatiir dibadaha ka timid oo muxuu ahaa gadaal ka yimid ayay isugu jiraan. Dhakhaatiirta hore u joogtay waa kuway laftigooda dibadaha wax ku soo bartay oo iyagana sidoo kale dalkii aan meelahooda iska fadhiisana dalka dib ugu soo noqday. Shaafici oo kale, isagoo dalka muddo dheer ka maqnaa ayaa waxaa dhacday waqtiyo isagoo dalka ku cusub, waqtiga uu yimid, maxaa la yidhaahdaa, oo dhibkuna uu iska badnaa, in qaraxya ku qabsadeen magaalado aan muxuu isku socodkeeda wanaagsanayn, dhib badan uu jiro, uu muxuu ahaa yimid uuna u dulqaatay oo uusan muxuu ahaa dhihin war meelshii meel dhib ka jira weeyaan uusan dhihin oo uu u dhabar adayg. Intaa kaliya kumuusan darin, annagoo meela iska joogno oo aan cabsi ayna hayso yuuna soo dhiirigeliyay. Ani shaksiyan qaas ahaan aniga markaan iska hadlo, isagaa isoo dhiirigeliyey, igu baraarujiyey, ii sheegay inaan muxuu ahaa dhib weyn jirin oo dalka la tegi karo. Saad baraarujintiisii qayb weyn ayay ka qaadatay imaanshahayga Axmed ahaan ani markaan iska hadlo, waana midaan Ilaahay ka sokow aan uga mahad celinahayo. Ilaah xamdigii, markii hore hawshu waynala cuslayd, dabadeed Ilaahay wuu noo fududeeyey. Wixii aan heli karnan ku bilownay, wixii kale oo aan muxuuha soo dhiirigelin karno ayaan soo dhiirigelinay, oo weli Ilaahay noo suurageliyay dad aad u culculus oo dalal kale muxuu ahaa ama ummado kale ama shucuub kale wax ku qaataan, hanti maxaa la yidhahdaa, lacag badan qarash ha ku soo galo, income fiican ha ku haystaan, laakiin ka doorbiday inay ayagoo dignitygooda iyo baahida dalkooda uu u qabo muxuu ahaa fiirinahaya iyo qalbiga wanaagsanba. Xaqiiqdii markaad fiirisid shaqa waxaad rabtid ku qaada dal ajnabiya markaad ka shaqaynaysid, qalbigaagu ma degano, incomekaagu intuu doono ha buurnaado, siduu kuu soo galaa laga yaaba inuu kaaga baxo. Qofkaad u shaqaynaysid na muxuu ahaa la mid maaha qof Soomaaliyahoo dhiban oo xanuun uu hayo kuu yimid ood ka fujisay. Sidoo kale annaguna intaa kumaanaan ekaysan, waan sii dhiirigelin rag kaloo walaala ah oo aad iyo aad aan isleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, income kuma yarayn, shaqana kuma yarayn ay dibadaha ku haysteen ayaa noo yimid oo garbaheenna sii buuxiyey. Weli kamaanaan quusan, inta naga dhiman iyo in kalena sidoo kalean isku dayaynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan usoo dhiirigelino oo field walbo ama qeyb walbo ama branch walbo oo shaqada caafimaadka ku saabsan. Muxuu ahaa hadafkeenu wuxuu yahay qof Soomaaliya inuu ka soo jeesto oo aan isleenahay baahida iyo shaqada uu hayo wixii bani aadana la yahay wax walba lama kari karo, laakiin in badan inuu inta ka adag yahay uu gaarsiiyo inaan qof Soomaaliya uusan muxuu ahaa dibadda uusan milicsan haddii Ilaahay yiraahdo. Taa waa midda guud ee dhaqaatiirta. Hoos xataa markaan usoo degno dadka professionka ah, waxaan isku daynaa waxa ugu weyn oon heli karno, ama lab ha ahaato ama nurseska ha ahaato, waxa ugu buuran oon heli karno inaan muxuu ahaa in aan raadino oo aanaan muxuu ahaa in aan shelfiska iyo yaa muxuu ahaa in adeer iyo aanaan fiirin, oon isku dayno bal qualitygiisa inaan muxuu ahaa aan ku qaadanay iyo daacadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa. Wax alla wixii muxuu walaalke walaalaha kale aan dhammaystiri doono sida aan muxuu ahaa shaqaalaha u qaadanay iyo qaabkan iskugu daynay inaan muxuu ahaa wax nadiifa aan meesha keeno. Bani aadan aan nahay, sidaan rabno mar walba wax uma helayno, laakiin waxaan isku dayaynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan bal sida ugu wanaagsan aan u samayno. Maxaa yeelay shaqada la qabanayo waxaa asal u ah human resource, qofka shaqada qabanayo. Haddii cidda shaqada qabanayso aysan ehel u ahayn ama ay wax ka kala dhiman yihiin, wixii adiga ay dib kuugu soo noqonayo, wixii adiga ay dib kuugu soo shaqada aad qabanaysidna, nolosha bani aadamka maaha aimkoodu keliya inaad biilka ka raadsatid, inaad wax ka heshid keliya maaha. Shaqo walba oo qofka muslim, annaga dad muslimiin aan nahay, diinteenu waxay noo sheegtay iska dhaaf shaqo ama profession aad qabanayside, dhaqanka ninka iyo naagta reerkooda, cuntada aad cunaysid, niyadda aad muxuu ahaa inama alacmaalu biniya inay tahay, oo niyadda waxaad niyeysatid aad muxuu ahaa in ay ka ratimayso.
Cunto aad cuntaad ajar ka heli kartaa, xaaskaagiyo aad la dhaqantaad ajar ka heli kartaa, shaqo aad qabatana ka sii muhiimsan. In muxuu ahaa taa niyadeennana ay marka hore iyagoo ay ku baysgaraysneen. Waxaa noo sii weheliya waajibka bulshadeenna naga saaran inaan muxuu ahaa aan xaqiiqatan adigoo haddana Ilaahay dartii u samaynayo, adigoo shaqadaadii gudanaya, ayaa haddana waajibaadku sii kala duwan. Dadku waa dadkaagii, dad waaweynaan nahay oo canshuurtii mar walba waxaa la yidhahda canshuurtii dalka wax lagu soo bartay. Waa run, dugsi saraan uga soo baxnay, jaamacadaan ku bilownay, maxaa la yidhahdaa, scholarshipaan ku helnay magaca Soomaaliyeed. Marka waa wax waajib weyn na sii saarahaya middaa. Marka waxaad ku soo gabagabaynayaa aimka isbitaalka Shaafi waxa weeyaan qodob walba oo caafimaad oo isbitaalka ama shaqo walba caafimaad isbitaalku hadda hayo iyo midda u qorshaysanba in qofka Soomaaliga uu yahay muhiimaddu. Wixii yaryaroo muxuu aan kaalmo kaalmo uga baahan intaan muxuu ka helayno, waan laga yaabaa inaan siyaabo kala duwan u xalino, laakiin targetkeenu waxa weeyaan Soomaali iyo shaqo uu muxuu ahaa ku takhasusay oo uu bulshadiisa iyo mas'uuliyaddiisa uga soo bixi karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Doctor Raage Cabdulqaadir Marshaale. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Shaafi. Si kale haddii loo sheegana, waxaa dhowr dhakhaatiir baan ka koobannahay. Dad naga soo horreeyey oo nagu soo dhiirigeliyey inaan waddanka imaanno oo bulshadeenna Soomaaliyeed u shaqayno, annagoo dibadda muddo ku maqnayn, kadibna go'aansannay inaan halkan ka howlgalno. Aniga shakhsiyan ninkii ugu dambeeyey oo tiimkan kusoo biiray baan ahaa. Aad baan uga mahad celinaya dadkii naga horreeyey oo abuuray arrintan oo qabanqaabadeeda aad u soo abaabulay. Isbitaalka Shaafi ilaa iyo hadda sidaan aad ugu dadaalayna waxay ka mid tahay inaan ku shaqayno standard oo international ah. Mar walbana waxaan tiigsanaynaa meelihii aan ka nimid, habkii looga shaqaynayay iyo qalabyadii haysteen inaan waddanka keenno. Waa ognahay dhaqaale aad u badan bay u baahan tahay, laakiin marba mid baan ku soo siyaadinaa meeshan. Waxaa isbitaalku wuxuu leeyahay qalabyo badan oo dhinacyo badan kala yaallo. Dhinaca diagnosticka markaan fiirino, waxaa noo yaalla CT scan, X-ray, ultrasounds baa noo yaalla. Qaybta daaweynta marka la dhaho OT-da kale haddii la tago, waxaa yaalla qabriga laparoscopic baa yaalla oo lagu samayn karo qaliimada kala duwan ee casriga ah, sida dhagxaanta ku jirta xameetida, dhagxaanta ku jirta keliyaha, dhagxaanta ku jirta kaadi mareenka, kaadi haysta, intaasba lagu samayn karo, iyo qaliimada dumarka, haweenka qaybtiisa hoose qaliimada lagu kala samayn karo. Waxaa qalabka yaalla ka mid ah waxaan loo yaqaana C-arm, waa qalab raajo camal u shaqeeya ay aada u isticmaalayo dhakhaatiirta keliyaha dhagxaanta ka baaraysa inay soo jejebiyaan iyo ninka dhakhtarka orthopediga lafaha uu isticmaalayo. Maxaa qalabka muhiim u yahay? Qaliinka la sameynayo inuu noqdo mid aada loogu guuleystay. Waxaa loo baahan yahay waxa la sameynayo in la arkayo. Maalin walba waxaan ku dadaalnaa qalab walba qalabka ugu muhiimsan inaan keenno. Shaybaarka oo kale aad baan ugu dadaalaynaa inaan horumarino. Waxaan ku soo kordhinaa maalin walbo testiyo cusub oo la samayn ka lagu waddanka aan laga samayn jirin baan ku dadaalaynaa inay ka soo mid noqdaan. Ma aynan gaarin heerkii oo guud, dad kooban baan nahay, laakiin standardkeenna waxay tahay aqoonta ugu sarreysay iyo qalabka ugu fiicnaa in waddanka uu soo gaaro. Isbitaalka Shaafi waxa ma aha keliya Muqdisho saldhiggiisa ah, bulshada Soomaaliyeed adeeg weyn buu u qabtaa. Waxaa ka mid ah adeegyadaas meelaha noolaga isbitaalka looga soo yimaado markay arkeen waxqabadkiisa iyo qalabyada casriga yaalla iyo dhakhaatiirta joogta. Waxaa ka mid ah laga soo bilaabo ilaa gobollada Jubbaland ku yaallo ilaa iyo waqooyi inta u dhexaysa maalin walba looga yimaada. Waxaa ka mid ah dad badan oo na soo weydiista inay aan xarumo oga furno meelaha, waana jecelnahay inaan samayno, laakiin mar walba waxaa fiican qofka tallaabada uu qaadi karo iyo capacity-ga Uu buuxin karo inuu ku tallaabsado. Waa jecelnahay ummaddeena Soomaaliyeed adeega caafimaad ay u baahan yihiin oo casriga ah inaan u qabanno oo ugu dadaalno. Waxyaabaha aan hiigsanayn waxaa ka mid ah in isbitaalkan MRI yimaado, la keeno baa ka mid ah. Qalab walbo oo aad wax bulshada u qabanayo inaan kusoo kordhino. Qaybta haddii la fiiriyo anesthesiyada oo kale, waxaa noo jooga Doctor Tano oo aan muddo badan ka wada shaqeynayno waddanka Denmark, oo dhakhaatiirta hadda consultantiga xagga waddanka ka shaqeynaya ka mid ah. Waa u jeedaa baahida jirto, maalinba maalin qalabka loo baahan yahay buu keenaa. Wuu tiigsanayaa in uu noo sameeyo qaybtan ICU-da, ICU care-ka, waana arrin u baahan in shaqaalo badan uu u tababaro, wuuna tallaabadeedu wuu ku jiraa. Waxaan jecelnahay isbitaalka qofka markuu yimaado in adeega caafimaad uu u baahan yahay kulli uu ka helo. Waxaa hadda qaybaha naga qaybo dhiman baa jira. Qaybahaas waxaan mar walba target garaynayna annaga dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dibadda ka shaqeysa, ka hoos gashay oo takhasusyaas leh inay nagu soo biiraan, ay noo yimaadaan. Waxyaaba targetkeena ay tahay waay. Dhakhaatiir iskama qaadanno, waa dhakhaatiir annaga ognahay qualitygooda baan qaadanaa. Dadka gudaha aan ka qaadanayna iyo dibaddaba imtixaamo baan marsiinaa. Imtixaanka guddi baa qaada, waa la soo jeegareeyaa, jaamacadaha ay ka soo baxeen, dabagalkaas baan sameynaa. Qof aanan hubin isbitaalkan kama shaqo gelino. Waa sii dadaalayna, dadaalkayna waa sii wadaynaa. Waxaan jecelnahay inaan baahida bulshada buuxino, ay ka maarmaan dibadda ay aadayaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed. Waa say u sheegeen dhakhaatiirtii iga horreeyey. Yacni waxaan uga jeedaa astaanta isbitaalka Shaafi waxa weeye inuu yahay ama uu noqdo uu yahayba isbitaalka ugu sarreeya waddanka. Xaqiiqiyan waxaa jira waxyaabo badan oo aan waddanka lagu sameyn jirin baan waxaa lagu sameeyaa isbitaalkanaga. Waxaa kaloo jira ama qalitaamo ha noqdo ama waxyaabo kale oo isbitaalada magaalada gudaheeda ku yaalla ay sameyn waayeen baa maalin walba noo yimaada oo aan sameynaa. Marka taasi maxay ku suurta gashay? Waxay ku suurta gashay dadka jooga aqoontooda iyo qalabka yaalla. Waxaan filahayaa mararkii ugu horreeya waddanka yimid, weli ereygaas maskaxdeeda kama bixin. Dadku markii aan inta meesha qalitaan galno aan ka soo baxo, waxaa la oran jiray, "Ma lagu guuleysta?" Annaga isbitaalka annaga maalin walba waxa lagu sameeyaa, waan filahayaa tiro ku dhow dhowr iyo toban qof baa lagu qalaa. Hal qof oo kamida oo ku dhintay ama saalada kasoo balkan yaraada gudaheeda ma jiro. Waa wax marka lagu xamdiyo oo Ilaahay mahadiis weeye. Waxaana taas sababahaya waxaa isugu yimid dad oo professional ah, aqoontii leh, dad balkan yaraada suuxiyihii oo nin oo professional ah oo high qualified ah, dadkii iyagana balkan yaraado qalitaanka sameynahayay oo iyagana sidoo kale dad oo khibrad dheer u leh ay tahay. Maxay sababaysaa in uu yaraado ama uusan jirinba wax complication ama waxyaabaha la xiriira qalitaanka. Hadda waxaa noo jiif waxaan noqonay adduunka waxa la yidhaha tertiary hospital, yacni isbitaallada kale waxyaabaha ay sameyn waayaan ama khaladaadada ay sameeyaan baa maalin walba naloo keenaa. Dadkay yidhaahdaan dibadda halkan wax loogama qaban karo, dibadda aada, baa maalin walba u sameynaa. Waxaan filahayaa bil ka hor waxay ahayd dad oo ama musbaara sambada ka galeen balkan yiraahdo iyo wixii lamida, iyadoo la qalin baa qofka u sameynaa. Maadaama ay ku socoto sanadii shanaad oo aan waddanka joogo, baan gadaal baa waxaan u fiiriyey inta qalitaan oo aan sameyn. Qof ku dhintay oo saalad gudaheeda nooga dhintay ma jiro. Taasaa waxay sababtay in dadku Soomaalida ah ay yani saa ula dhaqantid bay dadku maaragtay iyaguna waxay u qaadanayaan akhbaarta. Saas baa marka isbitaalkanaga dadka qalitaamada dhan u wada yimaadaan. Waxay ogyihiin inay meesha joogaan dhakhaatiir oo takhasus balkan yiraahdo iyo khibrad aada u dheer leh. Taas keliya kuma ekin.
Waxaan ku dadaalaynaa in tin iyo cirib baa Soomaalida waxay tirahdaa waa la iiga idil yahay, in isbitaalka haddii Ilaahay idmo aan gaarno qaybihiisoo dhan inaan daboolno oo wax walboo loo baahan yahay aan ku samayno. Marka astaantanada taas weeye, waana Ilaahay xamdigiis. Ilaa iyo hadda waxyaabahan sameynay wax aada u weyn baan sameynay, aan bulshadana kusoo balkan yiraahdo kusoo kordhinay. Waan xusuustaa markii ugu horreysa oon imaanahayay, qalitaamada dibadda loo aadi jiray intooda badan. Haddana bilcagsi, waxaa iga dad baa balka Maraykan iiga yimaado qalitaankan ugu sameynaa, dad baa Ingiriiska iiga yimaaday, dad baa Norway iiga yimaaday, iska daa wadamada dariska ah, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto. Marka sababtaas keenaysa laba sababood weeye. Midda koowaad, qofka dadka iyagoo ku qanacsan waxyaabahan sameynin oo wax dhib uusan ka imaanin, iyo haddii la fiiriyo kharashkiina uu aada uga yaryahay. Qofka bal Ingiriis ka imaanay halkaan isku qalay waa dareemi kartaa, ma fahanti? Marka intaas baan kusoo gabagabayn lahaa. Isma dhiganayno, waa soconnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanaba sanada ka dambeysa in aan wax cusub oo waddanka horey u jiri jirin aan kusoo kordhino.